Salaamullahi calayk, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fiisada invitationka ee Kanada lagu soo gelayo, lasoo saaranayo baasaboorada Kenyaanka iyo baasaboorada Itoobiyaanka. Qofka isagoo Soomaali dhalada uu haysto baasaboor Kenya ama baasaboor Etoobiya uu soo saartay fiisada invitationka ee Kanada lagu soo gelayo. Soo dhawaada, meel dheer videogan gaarsiiya, laga yaabo qof walaalkeen inuu ka faa'iido si daacad ah. Waxa jira ayaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkayaa inay dad badan Kanada kusoo galeen iyagoo aan warhaynin amase fiisadan aan fahamsanayn inay soo wada qaateen. Inta marka soo socota, inta hadda dalbatay, inta dalban doonta, kulli videoga waan anfici doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Kan kaa soo horreeyay oo hadda yimid waa isqarxiyey, adigoo hadda raadsanaysidna waad isqarxinaysaa. Kan ku la siiyey haddana intaada isqarxin ka joog. Kulligiin saasaa ina leeyahay. Sababtana dhegeysta. Horta fiisada maxay tahay? Fiisadan waa fiisa invitation, booqasha la yiraahdaa. Yaa loogu talagala? Waxaa loogu talagalay dad isdhalay, saaxiibo ah, walaalo ah, waarid, ayeeyo, awoowe, walaal inuu soo booqdo dadkiisa oo Kanada ku nool baa horta loogu talagala. Maadaama Kanada dad badan oo qaxootiya ay soo galeen, waxaa loo fududeeyey dadku inay dadkooda arkaan, dadka inay dadkooda arkaan. Hooyaday oo kale ilmahayga weligay may arag. Waxaan rabaa inay hooyaday ilmahayga aragto. Hooyaday way dhimantay, Ilaahay u naxariisto, laakiin tusaalaan iga soo qaadayaa hooyaday inay ilmahayga aragto. Marka invitation baan u dirayaa, waxaan leeyahay: "Hooyaday ha ii imaado si ilmahayga weligeed may arag u aragto." Fiisada loo soo saaro waa noo imaato. Waa inay noqoto wadanka 6 bilood ka badan ma joogi karto. Fiisa waxaa lagu saarayaa 10 sano, 5 sano ah, laakiin waxaa lagu talagalay inaad soo noqnoqotid. Walaalkay oo kalen dhahay, aniga walaalkay waa halkaasi joogaa, basaboor Kenyaan oo haystaa, waxaa rabaa inuu soo boqdo, walaalahoo kale isku yimaadaan, uu noqdo. Nin ilmihiisii oo kale Kanada joogaan, isaguna weligii Kanada imaan oo kale, ilmahaygaa Kanada ku nool waa soo arkay. Waxyaabahaasoo kale baa loogu talagalay dadku inay soo boqdaan, kala tagaan. Fiisadu waa taa. Fiisadan looguma talagelin inaad kusoo geshid Kanada, inaad ku noolaatid, ka shaqaysatid, iska dhiibtid ama aad deganaatid looguma talagelinin. Sharciga fiisada waa inaad baxdid. Fiisada marka lagu siiya, aeroboorada aad kasoo baxaysid, kan Kanada markaa kasoo degtay, indhaha iyo faraha iyo wax walba lagaa qaadaya, security systemkana waa lagu gelinayaa. Isma dhiibi kartid. Haddaa xitaa isdhiibtidna, halkaa dhigta abaa lagu soo qabanaya. Intaas oo qof baa waddankan hadda waxay sugayaan in la wada celiyo, waxayna kulligood inta badan haystaan baasaboorro Kenyaan ah. Qofka Soomaaliga marka uu baasaboor Kenyaana qaato, wuxuu isku bedelay qof Kenyaan ah. Wuu ka tegey dhalashadii ama jinsiyadii Soomaalinimada, waa qof Kenyaan ah. Waddankanna qaxootina kuma joogi kartid, iskumana dhiibi kartid. Dhalinyaro badan oo soo gashay haddabaa joogta magaaladan anigu aan joogo. Maalin walba dukaankayga meel walba isku aragno, waxay ku leeyihiin: "Waa soo lugo'nay, waddankiis kama dhiibi karno, kama shaqaysan karno, kuma noolaan karno." Hal wax baad ugu noolaan kartaa, waa adiga oo qof guur ku xareeyo. Wiil haddaa taa ay gabar tiraado, "Wiilka aniga markuu yimid baan isbaranay, waa ka helay, waa guursaday," waa gabar sharcila, sharci bay ku siinaysaa. Sidoo kale haddaa gabar tahay oo wiil aa isguursatiin oo wiilka sharciga kuu qaado, waa ku noolaan kartaa. Si kale uguma noolaan kartid, ma jirto guur waxaan ahayn uguma noolaan kartid. Haddii marka fiisada aad soo qaadanaysid, qorshe la imow. Waa inuu jiro qof ku guursanaya, ama beenha kuu guursado ama run ha kuu guursado, laakiin waa inuu jiro qof sharciga kuu qaadaya oo guur kuugu qaadaya. Si kale ma jirto. Haddaan dhaho waa walaalkay, kuuma qaadi karo. Haddaan dhaho waa aabbahay, kuuma qaadi karo. Haddaan dhaho waa u dhimanayaa, kuuma qaadi karo. Only marriage, guur bes. Haddaba dhalinyarada markay yimaadeen, kuwiina kasoo horreeyey ku tala qaata, soo waca, weydiiya waxa iyo xaaladda ay maanta ku sugan yihiin. Hadda waa joogaan. Qofka waxaaba ugu nasiib badan dad u joogo, qofka walaalkii ama adeerkii ama ehelkooda uu magaalada joogo, meel baaba la dejiyo, guribuuba ku noolyayo, dad buuba la noolyahay. Laakiin qof kaloo inta fiisa soo qaatay halkan soo dhacay, waxaa jira niman caan ahaa, Nairobi caanka ahaa, wallaahi haddaa halkan ka sheega awda garanaysiin, oo fiisadaa ku yimid, maantana wallaahi bilaahay nololna haysan, sharcina haysan, waxaa isoo watay, maxaa i keenay ku jira, oo mid walba leeyahay: "Waqti baan bil baan hadda ku darsado, bishaas kadib waa iska noqonaya." Waxaan aqaan dhalinyaro badan oo hadda joogta, kulligoodna hadda wada noqonaya, kulli yaro oo noqonayna baan aqaanaa, weliga gabdha ah. Haddaba Kanada haddaa imaanaysid oo fiisada invitation kusoo gelaysid, waa inaad qorshe la imaatid. Waa inay gabar kaasoo horreysa ku guursanaysa ama wiil kaasoo horreeya guur kuu samaynaya.
Taa keliya ku joogaysaa. Haddii laakiin ay kaa tahay Kanadaan soo arkayaa, waan baxayaa, waa dhoofayaa, taas waa okay, waad imaan kartaa, waa arki kartaa Kanaday waxay tahay, lacagtaadaad isticmaalaysaa, waana noqonaysaa. Madaxa haddii lagaa qabto, dhakhtar ma tegi kartid, waanaa lacagtaada ku tagto adigoo insurance aad haysatid. Ma shaqaysan kartid, cid wax ku siinaysa male haddaan dad kuu joogin. Qofka dad u jooga baaba xoogaa, qofka dad hadduu xitaa kuu joogo, qofka meequu ku hayn karaa? How long ku hayn karaa? Isma dhiibi kartid. Haddaa isdhibtid, dhagtaa lagugu soo dhegayaa. Adigoo inaad ku noolaatid dhibaato haddaa rabtid, imow, kuwii kaa soo horreeyay waraysta. Haddaa laakiin rabtaan runta lilma sheegini, ha isqarxinina. Qarax waxaa la yiraahdaa, see isku qarxinayaa? Ha isqarxinina in leeyahay. Hadalkaa u fiirsada. Waad isqarxinaysaa, waxaad isku qarxinaysaa Soomaalinimadii horta waad ka tegaysaa, qaxootinimadiina waad ka tegaysaa, oo cid ku aqoonsanaysa ma jirto. Qofka Soomaaliga waxaa loo aqoonsanya inuu yahay qof qaxooti ah. Kanada waxay kuu ogoshahay qof Soomaaliya tahay inaad qaxootinimo Kanada ku timaadid, si xora usoo gashid. Waxaa jira brogaraamo loogu talagalay dadka qaxootiga inay kusoo galaan. Kumanaan baa maalin walba airportada dhowr boqol dhowr boqol bay uga soo degaan Edmonton, waxayna ku yimaadaan si legal ah. Anigoo 20 sano ku noolaa iyo qofka caaw yimaada isku xuquuq baa nahay, waayo waa qof qaxooti ah oo waddankan deganaansho laga siiyey. Taas raadsada. Qofka Kenya ku nool oo qaxootiga, Uganda ku nool oo Soomaaliga ah, waa qof qaxooti ah. Wuxuu xaq u leeyahay inuu dalbado qaxootinimo Kenya ku Kanada ku yimaado, Maraykan ku tago, adduunkana ku tago. Laakiin maalintaad Kenya intaa iska dhigtid, baasaboor Kenyaana qaadatid, dhalashadaadii jinsiyadaada aa badishid, ood Kanada imaatid, isdhibto, dhahday anigu qof Soomaaliyaana, maxaa isku dhiibaya? Kenyaan baa taa lagu leeyahay. Mihii Soomaaliya maxaa caddaynaya? Ma caddayn kartid, because dhalasho waxaad wadataa oo waddankan aad ku tiri waxaan ahay Kenyaan. Sidaa darteed ha isqarxinina. Qofku wuxuu iska qarxinayaa inuu Kanada dambe soo galo, wuxuu iska qarxinayaa inuu Maraykan tago. Maraykanka iyo Canada database-kooda waa la isku furay. Qof kasta oo Kanada ku soo galay baasaboorro noocaasa Maraykan iskama dhiibi karo. Qof kasta oo Maraykan Kenyaan kusoo galayna Kanada iskama soo dhiibi karo, waa la dabagelayaa. Laakiin haddaad Maraykan qaxootinimo ku gashay oo qof Soomaali ahaan isku dhiibtay, oo Maraykan ku yidhaahdaan anagu kuma qaabilayno, laakiin qof Soomaaliyaa tahay, yaa dhalashadaada welimaad bedelin, ood Kanada imaato, dhahda anigu qof Soomaaliyaan ahay, qaxooti baan ahay, mana noqon karo, Maraykanna waa ka soo cararay, Kanada way ku qaabilaysaa shuruud la'aan. Haddaa Kanada inta ka tagtid Maraykan tagtay, aad dhahda anigu qof Soomaaliya qaxootiyaana, Kanadaan ku noolaan waayo, Maraykan baa imaaday, qaxooti baa ta, cid ku diidaysa ma leh, adduunkuu kuu furan yahay. Laakiin qofka Kenyaanka qaxooti maaha, historyga kuma jirto qof Kenyaana qaxooti ah. Ha isqarxinin oo Soomaalinimada ha iska qarxinina, oo adoo Soomaalinimadaadii qaxootinimadaadi inta qaxootinimo ku raadsatay buufsku haayo, qaxootinimadaa kusoo dhoof. Taasaa ka sharaf badan, taasaana waddankan ay xaquuq ku leedahay. Walaalayaalow, fartiintan meel dheer gaarsiiya. Videogu waa dheeraaday. Anuu see Kanada lagu yimaadaya waxa kama hadlayo, laakiin dhalinyaro badan oo dhibaataysan markaan arkay ayaa uga kalaftay. Haddaa marka fiisadaas aa haysatid ooda weli soo bixin, iyo haddaa hadda kuu xaraysan tahay, ha kusoo bixin. Haddaa kusoo baxaysid, waa adoo qorshale kusoo baxa. Lacagna waa inaa haysatid marka waddankan imaanaysa, qofna ha isku halaynin. Insurancena waa inaa haysataan, oo weliba insurancegana extend ku samaysaan. Plus haddaadan qorshe haysana, markaa imaato aragtid iska noqo, isdhib, waxba kuuma taraayo, waxba kuuma tara, dhegtaa lagu soo qabanayaa. Waana lagu talagalay marka fiisada dadka la siinayo, iligaaraa loo leeyahay, waa lagu fiirinayaa. Sheekadan way ka fekereen qolyahan xataa Kanada. Qofka isdhiiba noo maara, taasaa lasoo qabanaya. Meel dheer sii gaarsiiyey insha Allah. Haddiinaan fahmin, bal maanaan fahmin iisoo qora, bal mid kale aan ka sameeyay siba u yaro degdegsanahay. Warna waa rabaa inaan inii sheego. Aad baan uga naxay dhalinyaro badan oo halkan joogta oo maanta wallaahi dhibaataysan, walwalna ku joogto, la maxaa isoo kaxiyey, ka shalaayay. Haddaba kan soo socdow, haddaadan ogeyn, ha isqarxin. Haddaa isqarxinaysa, waa in meeshaan dad kuu joogo. Xaas keliya ku joogi kartaa, qaxooti kuma joogi kartid, ismana dhiibi kartid. Haddaa ku fikiraysa isdhiib, may, Kenyaan baata. Qof Kenyaana isma dhiibi karo. Systemka iyo securitykana waa la adkay waddankan. Saa ula socda, siina share gareeya. Aad iyo aad 10 daqiiqo weligay ma hadlin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa aad iyo aad. Videoga meel dheer.